Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Doctor Liibaan Abuukar Baafo oo ah siyaasi ka soo jeeda gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Baraawe. Maanta oo ay taariikhdu tahay 24-ka bishii toddobaad 2024-ka, waxaan shirkan jaraa'id u qabanayaa, hadduu la yidhaahdo, inaan arrimo la xiriira gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Baraawe iyo guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed, beryahan dambo iyo bilooyinkanba ka socday inaan caddayno kana afeefana, hadduu la yidhaahdo. Arrinkan waxaan u jeedinaynaa oo aan rabno inay ogaadaan oo aan ogeysiino madaxda dalka ugu sarreysa oo ugu horeeyo Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre iyo saraakiisha kala duwan ee ciidamada, taliyaha ciidanka NISA, taliya Sanbaloolshe, iyo taliyaha xoogga dalka, ciidanka xoogga dalka, taliya Ibraahim, iyo taliyaha ciidanka booliska, taliya Sulub. Arrimahan oo Baraaba ka soo cusboonaaday ayaa ah inaan u aragnay arrimo dowladnimada wiiqaayo haddaan si deg dega wax looga qabanin, oo ah in deegaankii Baraawe iyo deegaanada kaloo la midka ah oo aan sida caadiga ah loo arkaba baryahan inay ka socoto in lagu bilaabay in laga joojiyo ciidamadii, maxay ahayd, macbiisleyda ahayd oo deegaanada ka howlgeli lahaa, oo uu, maxay ahayd, wasiirka amniga dowladda Koonfur Galbeed Xasan Cabduqaadir uu awaamir qoraal ah ku soo saaray inuu macnaha ciidankaas deegaanka macbiisleyda meeshii lagu arko, maxay ahayd, looga qaado qoriga, haddii ay diidaanna lagu dilo. Ayadoo ujeedka laga leeyahay ay tahay aan ognahay oo ah in ciidamadan ay ahaayeen ciidamadii uu, maxay ahayd, ka hortegay deegaanka badbaadiyey markii ciidamadan, maxay ahayd, ee qabiilaysan ee ku-heybta ah, maxay ahayd, Cabdicasiis Lafta Gareen laga soo daabulay Baydhabo uu keenay wasiirkan amniga Koonfur Galbeed Baraawe, kuwaasoo macnaha loogu talagalay inay magaalada fawdeeyaan, magaaladana aan loogaba horeyninba amni darro maalinkii lagu soo bilaabo ayaga dhac, boob iyo dadkii oo ay dilaan. Markay intaas suubiyeen, ciidamada deegaanka oo is abaabulay oo arrimahaas ka hortegay ayaa waxa u noqdeen xal inay arrimahaas joojiyaan, ciidamadanna ay ku hakadaan. Marka awaamirtaas uu soo saaray wuxuu ugula gol leeyahay, aan ognahay, wasiirka amniga inuu ku baabi'iyo ciidamadii garabka siin lahaa ciidamada xoogga dalka oo khawaarijta ciribtirkooda kala qayb qaadan lahaa. Laakiin waxaan u sheegaynaa, aan u caddaynaynaa oo go'aanna naga ah in aysan ciidamadaas, maxay ahayd, meesha ka bixi doonin, sababtoo ah ciidankaas si sharciya u jiraan, dowladda federaalka aqoonsan oo aqbalsan. Haddii idinkaa isleedihiin ma jiri karaan, way jirayaan, sababtoo ah wakhtiga iyo kharashka aan gelinay oo aan ugu talagalnay ciidankaas inay garab siiyaan ciidamada xoogga dalka ma ahayn in abaalkooda laga dhigo in la dhaho hubkaa laydinka dhiga. Waxa waaye abaalkooda wuxuu ahaa in lagu ammaano ayaga iyo saraakiishoodaba oo, maxay ahayd, garab lagu siiyo inay hawshooda qabsadaan. Haddii arrinkaas awaamirtaas laysku dayo in la fuliyo, waxaa dhici doonta ciidankaas ayagana inay jawaab ka bixiyaan. Wixii meeshaas ka dhacana waxa waa mas-uuliyaddeeda waxaa qaadi doono wasiirkaas amniga iyo madaxweyne Lafta Gareenka ku jooga maantay, maxay ahayd, xukunka sida, maxay ahayd, gaarsiinta ah doorashooyinka. Intaa kadib, haddii aan wax yar sii faahfaahiyo, ciidamadan uu wasiirkan amniga ee Koonfur Galbeed ku soo guraya Baraawe oo amni darada ka dhaliyeen waa ciidamo ay u dheer tahay in la dejiyey iskuulaadkii ardaydii, maxay ahayd, waxbarashada ka tagtay brograamyadii BAB, iskuulaadkii loo dhisay inuu xeryo ka dhigay, ay ilaa haddana xeryo lihiin. Marka waxaan la yaabnaa marka dowladnimada noocaasa oo baabi'inaysa, maxay ahayd, iskuulaadkii baabi'inaysa oo, maxay ahayd, ciidamadii deegaanka baabi'inaysa, intee laga yaqaanaa waay. Waxaan leenahay arrinkaas iyo arrimo hore oo aan horey uga dignay sanad ka hor oo aad ku tilmaami jirteen ciidamada xoogga dalka inay yihiin ciidamo maleeshiyaada aan idin dhihi jirnay ka jooga, daraad ayaad garateen oo waa tii uu ciidanka, maxay ahayd, ka hadlaayay taliyihiina, maxay ahayd, booliska gaarka ah. Marka waxaan leenahay arrinkaas ha laga joogo, mar kalean ka digaynaa. Haddii la maqli waayana waxa waa u afeefanaynaa, wixii ka dhacona idinka hadduu yidhahda mas-uuliyaddeeda qaadi doono. Waxaan leeyahay ugu dambayntii madaxweynaha sida kumeel maxayd gaarsiintaha u jooga ee Lafta Gareen, sidaan dareemayno waxyaabaha siyaasadaada ku salaysan Ee ah inaad maxay ahayd inaad isku caano shubto ayaa u socotaa ama ku fikiraysaa. Waxaan ku dhihi lahayn maalinka aad samayso inaad isku caano shubto, waxaa dhici doonto gobolka Shabeellaha Hoosena inuusan kasii mid noqon doonin. Taasna maxay ahayd waa ku maxay ahayd waxaa ku darsanaysaa xisaabta gobolka Shabeellaha Hoose inta ku wada nool Soomaalinimada ee u dhexayso iyo deegaannimadaba. Waxaan leenahay mas-uuliyiin ah oo siyaasiyiin leh, waxaan ugu baaqaynaa in garbaha la isqabsado ee rajiimkan ku talagalayna inuu deegaanadan baabi'iyo, uu maxay ahayd aan diyaarka u ahayn in maxay ahayd deegaanada ay xoroobaanna in meel looga soo jeesto, looga soo wada jeesto. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.